Hello, maqal ma jiraa? Asxaabteyda, marka videoga iga soo kala go-ay. Marka waxyaabaha Soomaalida ay ku dhaqmayaan, Soomaalida qaar 90% wada xun ayay ku socdaan. Culumadii ma dhageystaan, social mediaha lacagta xaaraanta ay ka tabcaan ayay isticmaalaan. Maxay ahaatay, hadda ilmihii saqiirintii ayaa gaal gacanta loo geliyey. Aabbo oo afkiisa wax ka dhahay, waxaas waa qalad. Hadduu afkiisa wax ka dhahay oo wax caddaan aadana ku haynin, inaa maanta gaal caddaan aan, maxay ahaatay, wuxuu rabo oo sameynaya. Ee Ilaahi subxaana watacaala shartooda Allah inaga xijaabee. In ilmo saqiir gacanta gaal loo gersho waa qalad. Culumooy, marka inaa arrintan kasoo hadashaa way wanaagsan tahay. Hooyadii aabbaha hadday hallaabeen ee dad haleysan ee yihiin, xataa waxaa lagu sameyn karay in, maxay ahayto, loo cagajugleeyo amba loo hanjabaado amba laga cabsiiyo ee la yiraahdo caruurtan waxaad ku sameyneysaan markaan waa ku sameyseen, mar kale haddaa ku sameysaan waxaasaan igu sameyneynaa, amba markaasaa kadib waa laga cabsiiyaa. Laakiinse dee ragti hal qalad oo aabbihii yiri ayaa ilmihii gaal loogu gacangeliyey. War ha is jaajuusina, war gaal ha isugu jaajuusina, war ha is rufyaanina, war ha is xamanina, war diintii macaanka badneed inteen iiga martay. Marka asxaabteeda qaaliga, video fara badanaan soo wadaa. Hadda kan waan kusoo tuurayaa, mid kalena waan soo wadaa, asxaabay. Marka aniga waa aada uga xanaaqa arrintan Soomaalida. Hadda gabadhan waxaaba lagu eedeynayaa iyo wiilkan waa dad faldaro ku socdo. Soomaalida qaar ayaaba waxaa jira dad oo faro xumo iyo faro edab daran ayna ku soconin, xataa inay qaarkooda ay gaalada isku jaajuusaan. Subxaan Allah, war Soomaalidii keligooda miyaa ku dhacay adduunyo gadoon? War Soomaalidii maxaa ku dhacay? Waxaa la sheegi jiray markii ee qiyaamaha la tago dadkii oo dhan way sirqaansan yihiin inay qamro cabeen oo kale, laakiinse ma sarqaansano, cadaabtii Ilaahay ayaa ka tan badisay ayaa daran. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaaba kaaga sii daran dadka videoga oo si qaldan u sameeyey. Waxaa ka daran kan soo qaadanaya ee dadkii oo qaaban soo dhigaya ee wax kasta. War waxaan cuntada haddaa oo kasbatid oo xalaal ah ku kasbatid way ku wanaagsan tahay, ilmaha xalaal aa siisid. Laakiinse haddaa maanta xaaraan aa shaqaysatid ee calooshaada xaaraan aa ka buuxso, maalinta qiyaama waa lagu weydiinayaa. Hadda caaba caruurtaas maqan ee gaaladii qaadatay yaa mas-uul ka ah? Waa caruur Soomaaliyeed, waa caruur muslin ah. Marka dee kaale albaabka fur, hooyo siraade, kaale fur. Marka asxaabteeda qaaliga, videogasan ila soo wadaagayay. Ma fiicno inaa ilmo muslin, ilmo oo maxay dad gaal gacanta loo geliyo. Waxaase laga waantoobo, waxaas la iska daayo, waxaas diinta Islaamku ma qabto. Yaa ma fahanteen? Kaale fiiriya wacdan albaabka. Marka albaabka dala soo garac, asxaabey, raali naqda. Marka asxaabteyda, aad iyo aad waa ka xumaada arrintaas. Dad labadaas qofood waxaa wanaagsanaa lahayd Ilaahay qofkoo hadeeyay ayaa hadeesmaya, qofkoo Ilaahay dhumi rabane maxay ahaatay qof soo toosin karta ma laha. Dadkaas labadaas, hooyadaas iyo aabbahaas, inay haleysnaan waa la ogaay, laakiin waxaa kasii daran wixii oo hadda oo la haleeyay ayaa kasii daran, because ciyaar cayaar maahan ilmo muslin ah inta gaal loogu yeero kaalay la yiraahdo, qaado la yiraahdo, waa qalad. Marka Ilaah subxaana watacaala ilmahaas gaalada Allah kasoo fardaamiyo, dad muslin eh haddiiba la qaatay arrintan run tahay. Ma aqaano, Soomaalidan warkooda lama hubsan karee, waa la qaatay la sheego hayaa, laakiin haddii ay run tahay, Ilaahay gaalada caruurtaas qaadatay Allah kasoo qaado, dad muslin eh Ilaah ha ugu dhiibo, ayagana labadood Ilaah ha soo hadeeyo. Marka arrin oo aad iyo aad u murugo badan waaye. Hooyadii caruur dhashay ayaa dareemi karto maanta ilmo oo gaal gacanta u galay xanuunkeeda ee leedahay, xanuunkeeda leedahay, wallahi subxaan Allah. Marka asxaabay, videogan haddoon ii soo gaara, asxaabtiin la wadaaga, la sheergareeya. Labadaas ee hooyadaas iyo aabbahaas ee xumaantaas ee sameeyeen dad ka daran way buuxaane. Marka waxaa loo baahan yahay inaad Soomaaliya sidaan aa ka waantoodaan. Ee dhulgariir Ilaahay inbuu nagu ridi karaa, Ilaahay biyuu nagu soo fasahaadi karaa, Ilaahay cirkoo dhagaxiin nagu soo daadin karaa. Marka Ilaahay haddoo maxay ahayd wuuna jecel yahay, weli wuuna jecel yahay Ilaahay. War Ilaah aa u soo laabano. War social mediaha gaalkii gaal ahaay ayaa ku jira, wuxuu rabo ka sameysanaya, laakiin Soomaalida waxay ka sameynayso waaba zaa'id, gaaladiiba ka dheereeyeen. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Soomaaliya muslimna ma tihiin miyaa? Gaalna ma tihiin miyaa? Dhinacee haysatiin? Waaban ila yaabanahe. War social mediaha mindi oo laba dhinac afka leh waaye, dhinaca rabtidaa ka isticmaali karta. War dhinaca wanaagsan ka qabsada. Soomaali baa tihiin, dad muslim baa tihiin, dad suni baa tihiin. Subxaan Allah, Soomaalida meel kasta ee joogto, wadamadan qurba hadday yimaadaan wax kama qabsadaan. Wadankooda hadday joogaan sidoo kale way isqabsadaan, ayaga la isku dhegdhegaan, wax cusub ma keenaan. War waxaa arkaysaa wadankii Soomaaliya xataa hadeertaan qof maanta oo ra'yi cusub keenaysa malaa. Qof walbaba hadday hanti hesho waxay sameynaysaa hotelay sameynaysaa, waxay kaloo sameynaysaa, maxay kaleentay ahayd, Ilaahay oo afkayga beenkareeb, maqaayad, hotel iyo maqaayad. Waxaa iri ani cunto iyo jiifle miyaa Soomaalida dhan aqligooda iyo inay iscaacaayaan? Qof warshad malaay sameynaysa oo keenaysa ma laha, qof warshad baasto sameynaysa keenaysa ma laha, qof warshad casiir soo saaraysa amba cabitaan soo saaraysa keenaysa ma laha. Kii wax helaba wuxuu la cararayaa wadankii Soomaaliya, hotel, maqaayad iyo wax saddexaadaaba jirta. Xee ahayd? Waaba ilaabee, inaan soo xasuusto oo video kale kusoo daraa laga yaabaa. War badaan leenahay, war maxay ahaatay, dhul oo beero laga sameysan karaa leenahay. Marka waxaa dhihi lahay Soomaalida qaarkooda aqligooda ha ka shaqaysiiyaan. Gaaladan isku dadacweeyeen iyo ilmihii oo la farxumeynayo iyo dhiiggii oo micno daro loo daadinayo iyo war annaga wadankeena inteen ka aadnaa? War Soomaalinimo nagama tirtirmeysee, Soomaalinimada hee waaba hee ku dhalanoo waana ku faanaahe, laakiin dadka qaar oo aqaska ah nala dhashtay inteen geynaa? War Soomaaliya damiir ma lihdiin. Soomaaliya damiir haddaa lahaa laheedan wadankiina maanta isagama ciyaari laheedan ee wadan dadow markaad timaadaane wax la-aan ma naqan laheen, waxbaa ka qabsan laheedeen. War wadan qurba haddii la yimaado xataa waxna ma qabsataan, wadankii hooyo hadaa joogtay wax ma qabsataan. War bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaahow rabbi raxmaan raxiim na soo wada. Hadday dhammaanteen culummadii hadday soo hadasho lahaydna waa fiicnaa lahayd. Culummadiina waa iska aaminsan yihiin, waxay arkeen inaan warkooda la yeelayna. War culumay hadaalinay, la soo hadla dadka oo dhibaatada social media ka wada, lasoo hadla, Ilaahay ka cabsada, hala share gareeyo.